Maalin dhaweed waan aragnay safiirka Turkiga, saas intaas le u sheegnay. Diyaaradihiinana soo tabal caaraysta. Waxaan nidhi, yah, horaa kuwa life noo imaadeenay wax qaadi waayeen. Ee dalkan heshiisaa lagu joogaahe, ninka odayga ah haddaa saameyn ku leedihiin heshiiska keena. Annaga marka maxaan rabnaa oo dhallinyaro iyo aqoon-yahano aan iskugu wacnay? Waxaa waaye inuu Xasan Sheekh kow horta dowladda naga dumin, number one. Number two, inaan iska qabanno. Saa iskaga qabanaynaa marka? Maalin dhexdaasa markii Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida ku kacay Minneapolis joogta, Minnesota, oo yidhi hala raafo waxa ajnabiga iyo Soomaalidu khaasatan aad u target garaynaya, waa la socotiin soo maaha? Dadkii gobolkaas degganaay Soomaalidii la safteen. Ninaa marka maqaal ka qoray fiican. Maqaalka marka sawiroo u sameeyey. Sawirka waxaa waaye nin askari oo xoog badan oo kuwa ICE la yidhahda, kuwa dadka qafaala, xoog badan oo bistoolad iyo koofi iyo bahashii laysku dhigaayo xabadda karin oo xoog badan u xiran tahay, iyo nin dhalloo ag jooga oo firimbi iyo mobile wato. Marka wuxuu yidhi, ninkan ciida xoogga badan ninkii firimbiga mobileka wataa ka adkaada uu yidhi. Soo uga adkaaday? Firimbiyo yeeraa, mudaaharadaa loo soo baxaa, firimbiyo ku dhuftaa ninkaas, mobilkana fariinta maxaa laga diraa? Halkaasaa isugu imaano. Horta wuxuu ku qasbanaaday ninkii ICE haystay inuu raacdeeyo, kii Minneapolis joogay xilkii ka qaado, meel kale u wareejiyo, ciidankiina meeshii laga qaado, dadkiina ay xor noqdaan. Horta maxay ku noqdeen? Firimbi iyo mobile. Hadda annaga firimbi iyo mobile aan wadanaa. Mobile fariin laga soo diraa: maalin hebel mudaaharaad, maalin hebel picket, ictisaam, ya.
Meeshana sheeg.
Ictisaam, ha.
Goob hebel.
Ya.
Iyo goob hebel.
Ha, iyo goob hebel, ha. Intaas le anaga joognaa. Ictisaam wax la yidhaha jiro. Annaga hataa Soomaaliyadda mudaaharaad bisay taqaanaa. Ictisaam maxaa waaye? Lambar afara idinkoo 100 qof, 500, 300, 400 aa iska xiranaysiin. Waa iska sit inaa jiro wax la yidhahdo, waa iska fadhiisanay, ha, dhulkaaba iska fadhiisanay, meel uma socdiyaa leedahay. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku saarno nabad, inaan ku saarnaan rabnaa. Firimbi inaan ku saarnaan rabnaa. Nin saaxiibka xildhibaan Firimbi la yidhaha jiro, Farmaajo baarlamaanka firimbi loogu yeeri jiray. Firimbi waxaan rabnaa shacabka dhan yeerinaya Xasan Sheekh inaan ku yeerino. Firimbiga maxaan ku yeerinaynaa? Dhulboobka, dhulka la boobaayo tow, dhaca hantida dadweynaha labo, eexda iyo musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma laiska yeela? Wiilkayga sargaal sarow noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya. Ma la iska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin dollarow Nairobi guri uga gadana iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa. Ma la iska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno. Dulmi waa diidnay, xaqaana wax kasta ka xoog badan. Annaga marka waxaan rabnaa, maalin dhexdaasi waa ogeedeen oday Siicow markii la bahdalayey oo jidka lagu jiidaayey, annagoo qofna naga harinaan baxnay, saldhiggiyaan kor tagnay, xabaday nagu soo rideen, baabah nooga dhigay, Ilaah naga bixiyey. Laakiin maxaan u tagnaa? Inii sheegaa inaan nafteenna online dhigno, inaan intusno, ha, oon xorriyadda u dhimanno. Waa ku dhiman karna inteennaan intay meesha joogta. Xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno: haddaan xooggeenna nidaamino, yah, ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin. Muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay.
Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, isikay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas uu yidhi, nebiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhece dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi, ma hubtaa saas inaa ka maqasho? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka mid aan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iridda loogu taagan yahay maaragtay, sida ay 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin, masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta waana u naxariistaan. Soo saas maaha, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxau kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta islaamka Ilahi muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimkaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago say ulahaayeenay dulli ku dhamaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadne waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa oo dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh. Hal midaa inii sheega, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka kaanamaa inaad soo noolaysoo lamid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dullaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanaayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo aa dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan inii wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira, laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa oo la soo qabto. Dadkii hogaami lahayna waa idinka, annagana diyaara iniina. Waxaa inii isdiyaariya, diyaar garowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wada tashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada. Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayno. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno, dalka waxaan ka rabnaa kaligitaliska odaygan ah, eexda, musuqa, dhaca, boobka inaan ka xoreynaan rabnaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.